Waxaynu maqlaynaa in fara badan guriga hiddaha iyo dhaqanka, guriga hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa loo baahan yahay dowladda Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsato. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah dhallinyaradooda iyo shabaabkooda inaanay ka fasahaadin. Waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan munkaraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhacaya waddanka inuu iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu kala xisaabtamaayo. Waxa marka laga warramaayo hiddaha iyo dhaqanka amba caadooyinka laga warramaayo, wixii aan nas sharciga ku soo aroorin aanu reebin, aan shareecada islaamka aan ka hor imanahaynin ee aan dhibaato lahayn, asalkeedu waa mubaax. Laakiin wixii ka hor imanaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka iyo sunnada, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan, shay xaaraana ayuu markaa noqonayaa. Waxaan idin weydiiyey, goormaynu hidiyo dhaqan u yeelannay hablo toobab gaagaaban loo soo geliyo oo bilaa garbasaara iyo inamo saasoo kale ah oo wada ciyaaraya oo dabada lulaya oo raqsiaya oo la yidhaahdo hidiyo dhaqan baynu lahayn? Goormaynu taa hidiyo dhaqanaynu lahayn? Meesha fasaad badan badan baa ka socota. Horena waxa weeyaan runtii loo keenay dad aan caadi ahayn. Qowmu Luut ayaa intaasoo goor lagu soo marti qaaday, rag iyo dumarba. Buugaagta qudheeda meesha taalla u baahan in lagu maraajiciyo waxaa lagu soo bandhigaayo, waxaan la akhrisanaya dadka akhlaaqiyaadkooda runtii buugaaga waa in la eegaa intaan lasoo bandhigin aan meesha la keenin. Diinta Ilaahay ma ka hor imanaya mise kama hor imanayo? Waxaynu u baahan nahay meesha in dowladdu dib ay ugu noqoto oo amba shareecada islaamka la waafajiyo amba la baabi'iyo, waayo dhallinyaradeenni baa lagu fasahaadinaya. Ka waxaa samaynaya ma ogola inantiisu inay isaga ragga saa ay u dhex boodo oo marya gaagaaban intuu soo xidho, marra yidhahda dabada saa usii jeedi, marra saa ulul, oo uu yidhahdo taasi waa hidiya dhaqane. Hidiya dhaqan maahe, waa diin baabiis, waa akhlaaqda dadkoo laga dilaayo, waxa weeyaan dhaqan reer galbeed oo la faafinaya markaa weeyi. Waxaynu u baahanay walaalayaal, maanta wax badan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawni. Maanta ayay ka quusteen kuwii gaaloobay diintiinne, aniga iga cabsadoo iyaga ha ka cabsanina. War waxaynu nidhi waa laynagu ictiraafayaa. Ictiraaf waxaynu ku raadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala macsidiisa. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka gaaloobnaa waxaan nidhi ictiraafna siiya? Ma macsidaynu ogolaanayno ictiraafna siiya? War ictiraafku waa min cindi Illaahi subxaana wa tacaala. Cizada iyo wanaagga iyo wax Ilaahay min cindi Ilahay agtiisa laga dalbaa. Xumaha samaysa ictiraafkoole maysiduu kaaga fogaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. War Rabbiga khaaliqa ah wanaaggana aynu samarno. Qof kasta oo muslima waajib buu ku yahay wanaagga inuu amro, xumahana uu reebo. Markaa dowladdana waajib gaaraa sii saaran. Waxaa la yaala waxaa waddan ka dhacaya xumaa Ilaahay iyadoo kala xisaabtamaya, mas-uuliyadda iyadaa qaaday, ayadaa Alle subxaana wa tacala weydiinaya. Innagu waxaa laynaga baahan yahay xaqa inaynu caddayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala diinta ha inoo ilaaliyo iyo dhallinyarada iyo dumarkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna Alle subxaana wa tacaala inoo ilaaliyo.